Kani waa wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Cabdiwaayeel. Kanina waa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka Galmudug, Cabdiweli Qidare. Kanina waa Makaawi, waa wasiirka maaraynta iyo masiibooyinka. Kanina waa wasiirka ganacsiga, Kayse. Dhallinyaradan kale oo meesha taagan ayaa ka garanayaa. Waxaan ka garanayaa Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale waxaan ka garanayaa Sharmaake Madar, muxuu ahaa xilka uu hayay? Agaasimaha guud ee musuqmaasuqa iyo cadaaladda iyo mustaqbalka dumarka miyuu ahaa? Ma aqaan. Qoorqoor, alla Qoorqoor, muxuu dadkan ka ahaanayste? Waa agaasimo aan wasiir lahayn, waa agaasimo shaqadu joogo aan la garanayn. Anyway, wasiiradan iyo dhowr qof oo magaalada Caabudwaaq ay ka kaxaysteen baa maalintii shalay ahayd waxay ku kulmeen daafaha magaalada Caabudwaaq. Sawirkan waxaad ka dareemaysaa hotel maahan, sidoo kale meelo lagu shira maahan, balse waxaa la tegay meel qarsoodiya oo sidaad arkaysaan cariishyo iyo baaba ah. Dhowr odayna horey baa loo kaxaystay. Waxaa laga hadlay oo la baadi goobayey baa waxay ahayd canshuurtii Qoorqoor uu rabay inuu campaignka ku galo oo doorashada ku galo oo uu ka rabo dadka degan Caabudwaaq iyo Dhabad iyo Balambal. Waxaan inla wadaagayaa oo inka dabageynayaa qorshahan qaabka loo dejiyey iyo rogaal celiska golahan wasiiradan. Sidoo kale waxaan inla wadaagayaa wadadii la dhihi jiray Qalalax oo la jaray, naw madaxa laga jara. Sidoo kale waxaan inla wadaagayaa dhibaatada deegaankan ka dhex jirta oo nimankan iyo niman lamida ay ka wadaan, ayadana waa inla wadaagaya. Balse intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan fogee, meel fog gaarsii, sii share garee. Mid kalena waa ini weydiinayaaye, nimankan wasiirada intaanan xogtooda ini siin, bal su-aashan keliya ha iga jawaabaan.
Canshuurta hala bixiyo, canshuurta hala bixiyo. Waynu bixinaynaa, wasiire, soo dhow. Hal su-aal baanu ku weydiinaynaa. Halkaas su-aal hadaad naga jawaabtid, canshuur iyo wax walba aad rabtiin waad naga qaadanaysaan, oo jawaabta saxdaan aan helno. 3 sano hadda lasoo dhaafay, dakhli canshuureed ku dhow dhowr milyan ayaa ka baxay akoonkeenna. Waxaana reer Cabudwaaq. Dakhligaas ma laami baad noogu dhisteen? Ma xarumo caafimaad baad noogu dhisteen? Ma goobo kale oo dadweyne ayaad inoogu dhisteen? Ma magaalada bilicdeeda ayaad ku soo saarteen?
Waayahay, jawaab Waxaa la yidhi 3 sano iyo kalkoos baa canshuur la qaadayay.
Ma leerar waaweyn?
Deegaanka wax looguma soo kordhin, waxa lagu qabtay ma jiraan, waxa lagu sameeyey ma jiraan, waxa looga qayb qaatay ma jiraan. Yacni dadkan inay yidhaahdaan, "War canshuurta aan bixinayno 3 sano ka hor baan bixinaynaye, bal horta miidii hore feedbackii laga soo celiyey ma haysaan?" Waajib bay u leeyihiin, xaq bayna u leeyihiin. Waayo qofku wuxuu wax ku bixiyaa markii asaga waxa laga qaadayo wax loogu qabanayo. War Caabudwaaq oo magaalada ugu weyn Galmudug ah, uguna populationka badan, guri degmo oo iyadu ay leedahay ma lahan. Guriga ay degan tahay maamul ku shaqeeyo waa kiro. Markaasaa lagu leeyahay canshuur ha la arooriyo. Markaasaa la leeyahay Qoorqoor lacag campaign ku gala hala keeno. Markaasaa waxaa la leeyahay inta dadka lasoo ag fariisto, Qoorqoor baad wuxuu noo soo dirsaday canshuurtii. Kasoo gudub. Waxaan ila wadaagaya xogta dhowr ganacsato baa horta la arooriyey maalmihii lasoo dhaafay, waayadii Caabudwaaq nimankan laga ceyriyey oo shacabku ku kaceen oo dadku ku kaceen oo dhaqanku ku kaceen oo dhallinyaradu ku kaceen. Waayagii Dhuusamareeb isku shubay. Qoorqoor markii u tagay, Qoorqoor wuxuu ku yidhi, "War haddiinaan deegaankiina iyo naakaweyn lacagtii campaignka lagu geli lahaa, sidee wax ugu yeelanaa? Sidee hebel hebelow ku raadinaysaa xil? Sideed rabtaa inaad xukuumadda soo socota aada uga mid noqoto?" Shax kale dejiyeen. Shaxda kale ay dejiyeen mataqaanaa? In wariyayaashii qayb ka mid a dhaqaala la siiyo, la aamusiiyo, in odayaashii dhaqanka qayb ka mid a dhaqaala la siiyo, la aamusiiyo, in ganacsatadii diidanayd habeenkii dhaweytana ka hor timid qaybo kamid a wax loo ballan qaado. Intaa markii la sameeya lasoo laabto, ganacsatadii intii la mashquuliyey oo dhaqaala loo ballan qaaday oo qorshooyin la iskugu duwaa la kaxaysta. Sidoo kale dhowr oday oo kalena waa la kaxaysta. Odayaasha halkan iskugu tegey, hal oday baa wuxuu ka yahay, yani ragga ma wada garanayo badankood, laakiin waxaan garanayaa nin weyn oo muxtarim ah oo sharaf badan oo la yidhahda Nabadoon Macalin Shuuki. Ninkaas aniga kuma jiro, waxaan ka hadlayo kuma jiro, laakiin inta kale aan ka hadlaya. Inta dadkaasaanan aqoonna dee maba aqaanaba oo afeef baan kasii dhiibanayaaba. Adigu waxaa la tegay meel duuleeda, waxaa lasoo bandhigay saddex qodob. Qodobka ugu horreeya in canshuurta la qaado oo canshuurta la dhiibo.
Canshuurtaas 72% 27% waxaa le waddada lagu dhisaya Qalalax. Ilaan gaadiidleydii waxay soo bandhigtay, war annaku waddaan dhisnaa, waana waddo weyn oo halbowle ah, lacagtii aan aruurinayna waxay noo maraysaa boqol iyo kalkoos. Waxaan rabnaa dadka deegaanka inaan la hoosgalno, waxaan rabnaa xaflad weyn inaan qabanno, waxaan rabnaa inaan waddadaa dhisanay, nadaaya filina. Waxaa lasoo dhejiyey wadada waxaa lanka siinayaa dhaqaalaha laga qaadaya Caabudwaaq iyo magaalooyin kale percentage 27, 73da kalena Galmudug bay waxroonaysaa. Dee ganacsatadii kuwii lala sheekeeyey ahayn moogta, haye bay dheheen, sidii bay ku qaateen. Waa laga soo gudbay. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la yiri wadada Qalalax cagafyadii lagu dhisi lahaa waxaan ka keenaynaa Galmudug. Bilihii lasoo dhaafay waayadii Galmudug lagu deeqa dowladda federaalka shan cagaf waayadii siisay. Adugu shantii cagaf oo Dhuusamareeb taalla baa la yidhi laba kamid aan soo kaxaysanaynaayo waxaan ku dhisaynaa waddada. War ma cagaf Galmudug laga keenay baa Etoobiya wadda ku taalla dhisi karta? Yaa caqliga noocaas laga dhaadhicinaya? Waa laga soo gudbay. Haddana waxaa la yidhi kontaroolada hala dhigo, waa la yidhi hala dhigo. Intaasoo dhan kor baa laga fiirsanayay. Markii dambena inta lasoo dareero magaalada la dhex yimid baa tiifiye la duubay, tiifiyo baa la duubay, la yidhi hebel hebel anoo ah waxaan leeyahay ganacsatada in la bixiyo canshuurta, waxaan leeyahay hebel hebel anoo ah. Waxaasoo dhan shacabku waa fahansan yihiin, laakiin ayagu waxay u qabaan shacabkan Balanbal iyo Caabudwaaq iyo Dhabad dadaan waxba ogeyn bay u qabaan, dadaan garasho lahayn bay u qabaan, dadaan waxaa socda arkayn bay u qabaan. War nimankan 5 sano bay ku fadhiyeen xilkan oo wasiirro ahaayeen oo ay joogeen meesha la yidhaahdo Galmudug. Halka nin oo wasiirka ah oo anugu aan isdhihi lahaa haddii dowlad fiican uu helo wuu shaqayn lahaa, mataqaanaa? Waa yarkaan reesiyaadoo lagu magacaaba Kaysi. Ninkaas wasaaradda ganacsiga loo magacaabay. Wasaaraddaas agaasimo ma lahayn, ku-xigeen ma lahayn, oo xafiis ma lahayn, oo meel loo aado ma lahayn. Kabacdi TikTok buu furta, TikTok buu furta. Markaasu wuxuu kasoo jeediyaa waxyaalaha diiniga ah, waxyaalaha ummadda ku kalifaysaa in, ma garanaysaa, dhibaatada ay ka dhacaan ka dhaca ay dhibaatada iska ilaaliyaan. Yacni ummadiibu waana ula soo fariistay. Waan bogaadinayaa, TikTokaagina ku noqona waa leeyahay, laakiin shaqadan shaqadaadii maaha. Intaas waa intaas. Haddana ma shalay markii intaa la ogaaday oo intaasi ay dhacday, maanta waxaa kulantay ganacsatadii waaweyneyd ee degmada Caabudwaaq. Muuqaalay duubeen, tiifiyaday ka hadleen, waxay yidhahdeen kuwii halkaa taagnaa ganacsato ma ahayn, hebel anaa ah oo intaasoo gaari baa ii shaqaysa, hebel anaa ah oo intaasoo bakhaar baan ku leeyahay, mana bixinayo canshuuraan feedback lahayn. Ayadana waa in la wadaagaya muuqaalka ka xiga in kula wadaagaya, laakiin muuqaalka fogee. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.